2019-kii ayuu foodii hore usoo galay inuu ku guuleysto fanaaniinta Muqdisho dhalinyarada sanadkan, laakiin baarka saruu ka qaaday. Run ahaantii waa fanaan dhalinyaraha generationka cusub hadda ninka ugu mudan ah ee Muqdisho joogo. Waan u hambalyeynaya Cabdifataax meeshaan inuu maanta hambalyo aan ku guddoonsiiyo, waana ku faraxsanahay. Cabdifataax, waxaan leeyahay kugu daydaa fanaaniinta dhalinyarada cusub ee Muqdisho. Doorka maanta aad ka cayaarayso fanka waan kaaga mahad celinayaa. Tiyaatarkana waa kugu casumi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yahay.
Waayahay Cabdifataax, maadaama aad ku guuleysatay fanaanka ugu fiicnaa Muqdisho 2020, bal codkaaga bilaa muusig oo qaleel ah dadka ha ku sacbiyaane dhag ku dheg.
Midunbaa qalbiga kama qanayno ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana midunbaigoode. Aad mahadsanta walaalkay.
Waayahay, anigana waxaan leeyahay yarey ma lagu haayaa. Waayahay Cabdifataax waa mahadsan yahay. Markaana waxaan u yeerayaa maamadeena qaaliga xildhibaan.